Iskuulka markay tagaan lama dhaho maxaa, lama dhaho xaggaad seexataa, lama dhaho aqalkiina maxaa kuu yaalla, ma jirto. Aqalka siduu ahaa, adeeriyo hooya ma isku buuqeen? Buuq miyaa dareentay? Ma la isdilay? Ma lagu dilay? Besli ee uga bilaabayaan ilmihi.
Dame keliya waxaa laleeyahay stress ma dareenteen, sameenkaas laad lahayd baa laleeyahayba. Waxaaba looga bilaabaya weekendka maxaa samaysaa, labadii cishe Fridayga maxaa samaysaa.
Thank you. Labadii cishaad maqnayd gurigaba problem baa ka dhacay, maxaa kaygii wuxuu ku dhacay.
Haddii laba quraan ma naloo shideeyo, waa nala dilay, waa nagu
Maxaa tireedo?
Sweden waxaa tiri ee gabadha waxaa leeyahay ciyaalka Zealand, annagu labada cishe Fridayga markaan qur-aanka kasoo bixi weyno, suun baana lagu garaacay, gurigana lagu madoobeeyey.
Isbida waa cadaabe, isbida waa cadaab wallaahi.
Alla ilaahay maxaa nahay. Marka waa sheegayaan wax walba.
Ilmaha eeda soo maqranay waana cajalad guriga ku dhex taala. Ilmaha saad ula dhaqantid bas la sheegaya.
Sheegayaan. Ilmaha yara 6da sano jira wuxuu yidhi hooyada saaxiib cusub bay leedahay buu yidhi. Hooyada saaxiib cusub.
Maaliga kaagii?
Haa, 2018kii buu dhashay.
Muxuu hooyaday saaxiib cusub bay leedahay?
6 sanuu jiraa ayo bishan imika Maarsa, maarsadeedaasuu dhashay.
Muxuu hooyaday saaxiib cusub bay
Bisha saddexaad 2018kii buu dhashay. Wuxuu yidhi hooyaday saaxiib cusub bay leedahay. Haye, ma isku fiican tihiin? Ma wanaagsan yihiin? Ila chantier bay ku dhahay. Mise wey sinimaadaan tagnay, waxbaan soo daawanay, soo raacnay maamo iyo tusa, wax qarsooni ma jiraan baan ku haddii shimbir dhuusta buu sheegaya. Waa kusii xigtaa 8da sano jirtaa, 9ka sano, guriga waa kur sir ma taalo. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, Ilaahaygo wax walba waa sheegayaan. Laba hablood baa maalin isdilayoo way u sheegeen, labadeeda hablood ba isdilay bay yidhahdeen. Saamiya isaga way isdileen, waxay isu qabsadeen xamuuradda afka la marsado.
Ilmu waa canjalad eeda, ilmu waa canjalad. Wixii guriga ka dhaca uu sheegaya. Midda kaleeto, marka aad nin kaleeto saaxiib la noqonaysid ama aad guursanaysid ama aad soo xaraysanaysid, ninkan ilmahaaga ma u fiican yahay, ma u jiljilicsan yahay, ma yacni ma contact fiican ma wadale? Ilmi waa la eegaya ninkii. Haddaad soo xaraysatid, ka waran mid dhabiyo oo gebigiisa oo afarta hajarayo waalanoo mashiinadii halkan isduqeeyey oo bilaajiino bool qaaliyo maqan yahay, carruurtiina waxaan kugu uri duub saasuu la daba taagnaanaya aan kula kasta.
Anigu imika caqliga inanta aawo sheekadaa ka fahmay, ninkani waa nin bahaloobay, waa nin dad la taliyeen, waa nin inantan yar jabsaday, waa nin cajalado meel dhigtay, waa nin cadaymo meel dhigtay. Nin wax laga qaadaya ma ahan oo leesaan. Ilaahay baa dee ka qabanaya, Ilaahay baa ka qabanaya.
Ilaahay baa jira, Ilaahay baa ka qaban kara, laakiin ee dabcaanay 100% ninku wuu saxsan yahay. Wuxuu duubtay, wuu isilaaliyey, wuu isrecording gareeyey, wax kasta oo cadayna uu kala haray. Maanta waxaa qoyan hadday sharciya leedahay waddanka. Horta anigu horta waxaan taaganahay horta waxaa la yidhi xaabadu sa u kala karsaa loo kala gura. Maanta awlaadeeda maanta dayacan. Mid kaleetana waa tan ninkii ilkaha jiira lahaa, mid kalena kan ugu wadaa, kan anigu ku wado horta kuma dhex bartay hadduu doone. E labada kale hadday sharciya leeyihiin, si yaroo qurux badan hooyada hadday nooshaa u dhiibto, kadib ha furata maxkamad. Ka waran eeda macaan?
Maya, carruurta ma dacwoon karayso, carruurta ay waddanka ka kaxaysa ma dacwoon karto.
Eeda macaanay way dacwoon kartaa. Carruurteeda kumaba dacwoonsaba. Carruurtii soo celi marka lagu dhanaxdhisa, adeer, anaa carruurteeda meel dhigtay, anaa carruurteydii farsamaystay meel dhigtay, anuu ninkaan la googo'aya. Haddaan xaq leeyahan dumar ahay, ninkan xaqayga laga siiyo dumarnimo carruurta halkaa.
Carruurta meel dhigtay maa, carruurta meel dhigtay maa, carruurta dawladdu way rabtaa. No, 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 no.
Eeda macaan, case is close. Inan kaleeto Germany
Hadduu yidhaahdo carruurta nabaray ba lahaayeen oo nabaray ku dhufatay oo bitay wax ka duuduubay, no, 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 waa kiis adag, jeel bay gelaysaa.
Maya, haddii eeda fiiro laga hayo nabra ku dhaceen, jeel bay gelaysa.
Haya, waa nin ciyaar suuqa ninku, nin indhaha arkay oo dadkan maqlayay, alla waa ciyaar suuq.
Eeda macaan, inagana masaakiin buu iskaga ka dhigaya ninku marku soo istaaga meesha, miskiin caanamadaasho ah.
Aabihii was ee dhala dee ha dilaan nimankii meeshay joogaan, ha laysku rog wadoo Daarood iyo Saaqa loo kala baxo.
Eeda ninku masaaq, ninku madaaroda?
Dee haa. Aan la dilin.
Wallaahi isa Daarood gunan weligii ma arag ninkaa ka horo, weligii nin saa u guna ma arago.
Maayo, Isaaquna nin xun waa leeyahay, Daaroodku nin xun waa leeyahay.
Eeda, wallahi intaan nolosheeda arkayay nin saa u guna ma arag.
Ayad reer walba qof xun waa ka dhashay.
Reer walba qof waa ka dhashay, laakiin eeda macaana iyadaa iskugu wacan. Inankaas anigu eed aan saaraya male. Iminka siday u hadlaysay xitaa anigu waan ku cadayooday oo samarka waa laygu kacay, hablabaas inay igu dhacday camal. Hadalkeeda xitaa hadal ah i deeqay maa eeda, hadalka xitaa qaar baa ku deeqo, laabta kugu qaboojiya.
Lacagtaa ku dhoofto, lacag fiican baa caawa loo ururiyey.
Waan qabtay, iPhone buu igu duubay, waan iska qabtay. Siduu iPhone kugu duubay?
Wadamadaa kala ha tagto. Anigu waxaan odhan lahaa lacagtaa imika caawa loo ururiyey ha goosato, meeshaba ha ka siibato, ninka iyo waxa iyo dawladda iyo waxba ha ka siibato, wadamo kale ha tagto, magac kalena ha isku dhiibto, khalaas, siiba sibay dhaantaa.
Eeda macaan, jeel la gelimaysa futahoodeeda gelimaysa, iyada ilmaheeda dhashay. Haddayna waxa waaweyn ilmaha ku dhacsanayn, hadday dhiibato carruurteeda, wadankeeda geysato, kadibna ninka dacwad ku furto ama wadan kale taba iska tagto oo u suurta gasha. Laakiin maanta
Faraha ka qaado, haba ka baxsataan leey gebi waxoodaba ha ka siibato, wadamo wadan kale ha tagto, khalaas.
Maanta aniga waxaaba iigu daran haddii maanta labadaasoo qura ahaan lahayn waxba igama dhacaane. 2023 bay guursatay, maantana way rintay.
Macalkiisaanu ka daba iman karaynin eede, wadamadaa kale ha tagto.
Kiisa eeda maanaha rabo inay sii wadato intay fargeetada ilka afarka soo qaada inay iskaga soo jiidan rabi lahaa.
Dee dambe waktigii hadduu dhaafay way iska soo ridi. Ila haddii wadanka ay joogto ilmaha waa lagu soo ridaa. Wadanka iyaga 3 bilood baa hadduu gaaro lama soo rido, laakiin wadanka Germany 6da bilood iyo 5ta bilood buu soo
Ma Germany maaha, waxa weeyaan waxaan maqlay wadan kaleeto. Germany ma jirto.
Wallahi baa wadanka
Ma Germany hadduu 4 wiig dhaafo, 3 wiig, 3 bilood u dhaafo ma jirto iyo Austriton.
Heedhe, meel baan ku arkay, waan kuu soo diri doonaa.
Eeda, wadankaa xitaa waan maqlay magaciisa igu wareegaya.
Wadanka soo riday haddii 6 bilood xitaa jira shaqadiisa ahayn.
Waan garanaya eeda, wadankaas wuu jiraa, laakiin wadankaas magaciiba igu wareegaya waa wadan jaarkayaga ah. Marka eedo, anyway.
Adigu Isteri baad joogtaa soo maa?
Yaa eedo?
Isteri baad joogtaa?
Ani Western baan joogaa, Fiyaana caasimada. Meeshii kolleyba horta way isdhigtay, wayna isku qashay. Ushana waxaa la doqonta agteeda ku dhufa, dad garweynna dhuuca u geli. Ninkanu in badan buu naagta usha ku agraacayay, in badan buu saa usha ula agdhacayay, wa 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 wa, laakiin maanta bartii ugu macaaneed buu kala helay. Run sadee?
Wallaahi ma garanayo, waa taa sheekada way dhamaatay, laakiin ninkan iyo gabadhan ma kala socde oo imika sheekadan ku kala socde. Horta carruurtaasi way ku daayeen, carruurta reer farahay way ku daayeen. Mar hadduuba wax ka duuduubay, mar haddayba tiri waa layla soo hadlo, dadkii way soo faragashtay, khalaas.
Waxay ku tiri 3 bilood ka hor baa la dacweeyey, 3 bilood ka hor. Bal maxay qabanaysay hoogto oo balanbasho ilaa carruurteeda ka mas-uuley intaas warqadaas intaas oo dhan maxay miyayna waxba filin? Hawar macaanay, eedda macaanay, jileecuna ma fiicna. Marmarka qaar inaad saa u jilicsanaatid waa foolxumo, wallaahi jileec intaa lagnoo foolxumo.
Waan garaacay buu yiri, madaxan ka garaacay madax. Waxay ku yiri wejigan wax kaga dhufat warmay weji waa nin baa haloobay haloobay, wejigan madaxan ka garaacay buu yiri. Madaxu timatimuu leeyahay hadda waxba uu burburnaanaya, waxba lagama arkayo. Dee uu feer unbuu madaxa kala dhacay, uu feerfeereeyey eeg calaashaan.
Eedda macaanay, jugta la arkaya iyo ta aan la arkayn, ta aan la arkayn baa xun, dhiigga ku noqon karaa.
Dee soo kugu feedheeyey, feer unbuu kala dhacay, tug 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 tug. Wuxuu u diiday waa nin kaartoola ah. Haddii xidid madaxa kaga furma ka waran miskiinada?
Weliba uur bay leedahay, barta ay ku dhacday qallasho.
Alla qalalkaase may naga qallasho, dhaftiday noo keentay. Maalin walba wallaahi bilahi inaan ku diganaynin maalin hore.
Eedda macaanay, digashada anigayga xitaa kuma deganay, laakiin maalin walba meedu baan difaacayna. Qofkiis baa difaacna hadhaysa gaadhigii ninkaygu saarnaa waa kaa wataa gaadhigiisii waa iska soo duubtay. Ma waxaan ku jirnaa un difaac, haddana gaadhigii ninkaygu saarnaa meesha waa
Iminka labadeedaasaa gaarigiisaa ku kornayba saaran.
Labadeena imika gaadhigii ninka saaran walaas danta berdel xanaysa cadowgeygay ahaayeen oo ninkay rabeen ninkayga. Ilaahow kaa haye keen rabbi u eeg bahal yaran ku haa wixii kii yaraa sakaarada ilkaheeda leh, acuudu billaah.
Ha, atoorka sagaarada atoorka ee wis yidhaahda.
Wakaa kaas ilkahaas wataaba, ilka bini aadan ku jira ma haystaba. Ninkaasay kasoo adkacdaa oo Tiraahdaa miya Allah iyo sida u qurux badanta quruxdeeda ku qado.
Quruxna ma jirte, waa qiyaame, waa qiyaame, qiyaame Ilaahay meeshii noo soo fadhiisay. Reerka waxbaa nagu dhacay, alla reerka abaar bay nagu dhacay, alla ma garanayo waxna hela, wallaahi ma garanayo. Eeda waan iska seexanaya kawdhe, waan yaabana.
Seexee damacaano ducadii kaa dhamaantay, habeen dambe soo ducee.
Habeenka sabtida waxaan leeyahay, dee basaaca ku ridiyo, waxaan leeyahay Ilaahayow dee adaa ujeeda.
Ilaahu bartii roonde.
Haa, dee Ilaahay imika waana kuu sheegay, dee Ilaahay imika wuu arkaa, u sheegna caawa dhowr jeer baan.
Ilaahay waa sheegay caawa. Ilaahay ka soo farxiyo, iska seexee damacaan.
Gaarigeeda wada raaciyo, reerkoo dhan ba gaadhigooda saaran, qofkii aragtaaba gaadhiga waa saaran yahay.
Caawa inaguna gaarigii greyga aaban saaranay, khalaas wakaa gaariga caawa ruuti wala
Gaariga ka soo dega.
Waal gaarigii bay raaceen ninkii kala.
Iska sii sheekay haddaan waa iska seexanaya, qurxay waa ku salaamaya.
Aye.
Asalaamu calaykum qurxay, Ramadaan kariim.
Aye, Ramadaan kariim sidoo kale. Markaa guys, wallaahi rakhad runteed beentedna caawa saasaan ku saaranay gaarigii. Hiil naag waxaa la yidhi, waxaa galaa la yidhi abaal nin gudaanba, waxaa la yidhi nin abaal galay. Waxa abaal raagay nin baale weligaa iyo Allaha dastirada abaal gal nin baa celiya qacdii naga yeedhana waa na ogeedeen, ama ha lagu feedho, ama hooyadaa lagugu waso, ama aabaha lagugu waso, ama uurtaankii meelaha dhig, abaal raagaada rag baale. Bartoona saas sidaanu ku saaranayba gaarigii ilka kartoon, ninkii ilkaa kartoona lahaa ee bini aadan aan u ekayn, ee rifan iyo lisan ku dhacay, ee juudaanka qabay, ee waxaan kugu wadaad ku kala qabataada quruxdaya muunadaale, ee maalintaas anig kasoo saara qabriga ku jirtana aad tiri gaarigii ninkaygaa la raac, hebel meel baa la tegey, hebel baa la soo cabay, xaggaana la tegey. Dadkan adun bay ku arxameeyeen, adigun basaanka lagu soo qabtay lagu waday. Annaga adeer naaga jilicsan nagama dhalan jirin, nagu qaata, nagu qaata, xabad xabadaa jilicsanaa naga dhex dhalatay, garan mayne. Xabad xabadaasoo kaleetana waxaan leeyahay, mataqaanaa dadka magaca adeer ha ka baasta garayne, dadka magaca ha kula dhuuqina, iska daabaan ku odhanaa, iska tuur adeer. Bilaha rabadaanta qololiisoo fadhiisatid ha isoo guuguulaneen. Ninkana waa iska af Soomaali barayba. Maalintii ugu horreysay sheekadiina media timid oo sidaad ogeedeen isku caydeen ba haddana maanta laabta iskashateen. Waxaan maqli jiray indhaadagaa madhir lah. Adduunka Ilaahay been inima sheegaya guys, anigu adduunka Ilaahay qof aan ismaagnay ama aan iscaynay intaan isku soo noqonan hal cun habeenka xalay tegay. Aad baan u go-aan adaganu naagayna go-aanka adag marmarka qaar buu ku saacidaa, wuu fiican yahay. Ninkan waa kaad ka tagtay, isma bedelayo. Faarixii aad ka tagtay shalay waxaad ogaga duday ama ood ogaga tagtay buu qabaa. Go-aankaagaa ku taagno, marnaba laba caglin iyo doqoniimo iyo waxbuu kutusaya dhegowmaa khayrabtay saa dig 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 dig. Waa wax weligood yaalloodba lasoo abiyuus jiro, abiyuuska ka heladee oo raaxadoodii abiyuus kusoo go'day. Markaana waxaad leeyahay mataqaanaa, wallaahi bilaahi talaahi, idinkaa iskugu wacan, idinka ciidkaas idiguma fiicna, idinkaa iskugu fiican in la abiyuuso, in maantaba lagu jijiito, in maantaba la dhaho xagganay martay feeru quusi. U fiirsan inanin iska seexanaya sidoo seexan jiray caawa ma garanaya. U fiirsada inanin ilaahayow muu ahaaba baan kugu iri ka adduunka ugu milyan deersan maalinta uurka kuu buuxiyo buu isagu xaragoonaya, saarka isku geejinaya, adigii walac dhareer madow rafaad laarkayga dami beersi hala siistaa hasidana waa lagu buuxiyey dhige ya waa lagu buuxiyey hadda. Markaasuu maalintaas waxaa ka bilaabaya barfiyuun adduun, laakiin maalinta surwaalkaaga saa ugu boodid ood garamada xiranta ood magaalada qeyrkaasaa u fadhiisanaysid ood barta fadhiisid doonaysid, hey ii dalab waxaad rabtid aad.
Jechuun bakka caaltuun itti aansinaan hin barre. Caaltuun itti aansinaani kana qofa dhiiste, isiin ta'in amma keessaa kana qofa dhiifatte beekaa. Bakka maaltu isin beekasa. Qabdanituma keessaanillee baastani duuba isinumaa uume.
Saasaa lagu wareejinayaa ninka dhan. Waxaan kugu saas u warwareegaya, saas u farxaya, keligiiba magaalada damaashaadaya. Adeygii waad walacday, guribaad joogtaa, intanaad leekaatay. Waxaan kugu yidhi sanka saa u gelaysaa, waad walacday, waad matagtay. Maalintaasuu ninku wuxuu bilaabayaa labiska adduunka, quruxda adduunka. Adiga waxaa lagu oranaya, dee walaali daaya, please, ma raba inaan soo qabto cide. Ninkii uu damaashaadaya, uu fiican yahay. Waxaan kugu wuri udgoonkiisa udgoon dhalay. Naagtiina dafaq dhaqaaq toos bay ku jirta, labadaasay haro ku yeelata. Way walacday, way sakaraatay, way waxaysatay, way dhashay. Maalintaas waxaan kugu wuri ninka xin aan adiga ahaynba malaha ninkaagu. Maalintaad uur u yeelatid ood silicdid ood sirarta ku ururtid, waaba xinkaaga wuba kula xintamayaaba. Tiisaa jirta, alxamdulilah, deg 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 u ordaya. Laakiin marka aad meekaabka marsanaysid, markuu soo kaco subaxa tiraada quraacda inoo keenadooda quraactaan, uu labisa tiraadayna mari waa xaggee xaggaad u socotay kana keen buu ku dhahayaa. Dee ilmaha u fadhido ma jirtee, nadee walaal carruurta u fadhido ma jirto. Saabax baad leedahay, hooyadaa qurunteeda waa qoorta ka saqaansaa, sii kaxaysanaysa. Waxaa imanaysa cunay xanuunaya, gaasharka barka ayaan marinaya. Waxaa imanaysa mataqaanaa ninkii inuu kugu faano, inuu kula wareego, inuu suuqa kula maro. Laakiin maalintaad hooyo noqotid, ilmo yaroo mushaqa naas cabaya, caana cabaya, dabta u saaratid, maanta wasan tiraadid, waxaa iman doonta inuu ku dhibsado, waxaa iman doonta inuu kaa faano, waxaa iman doonta inuu magaalada keliga wareego, waxaa iman doonta inuu guro, waxaa iman doonta inuu yacni. Laakiin maalinta aad istiraadid, adeer nafis laabtaa ka xaragood eedaa qusada anagaama ku tiraadid, eey way ku dhalay, aad magaaladaada boodid ayaad naag tahay niyow. Laakiin inta kaleeto adiga laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Maamo marka la noqonayo maaragtay waa wax weyn, waa mas-uuliyad xoog weyn. Ilma yartaad qabatay, mas-uuliyadaad qaaday, hooyaad noqotay, gurigood fadhiisanaysaa, ninkii wuu danaysanayaa, ninkii waxaa kuun magaalada wareegaya, shacabka saas kuu geejinayaa, calooshaa ka xoqanaya. Adigii waxaa ku fuushay mas-uuliyad aada u weyn, inaad hooyo noqotay, inaad xafaayad bedeshid, inaad karbad meedid, inaad caano qooshtid, inaad maanta tiraad ma dhacay, ma jabay, ma kacay, ma gurgurtay, ma beerka ma ku socday. Maanta waxaad ka fikiraysaa ilmihii wuu dhashay, horta waad walaacday, wuu dhashay. Waxaan kugu wuri naaskaad siisay uu yari, waa 4 bilood, beerkuu ku saqay. Maanta dhashay alla beerku saqay, alla qabo, alla kan, alla qabo, beerku ku xaraya ilmihii. Haddana waxaa imanaysa heer uu ilmihii step by step ilmihii uu istaago, wuxuu qabsanayaa meel kasta kasoo horbaxda tiirkii, meel kasta. Waxaas dhan waayo gurigaa jooga, hooyadii waa macalimada, ninkii.